Horn Cable TV.
Maalintii shalay ahayd oo ku beegnay 18-ka bisha January 2022 ayaa baarlamaanka waddanka Britain waxa uu fadhiistay sidii madax banaanida ay u heli lahayd Somaliland oo muddo 31 sano raadinayso inay noqoto dal madax bannaan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddankan UK, Mudane Nuur Xuseen Xaaji Xasan, oo ka mid ahaa dadkii in muddo ahba raadinayay inay Somaliland dal madax bannaan noqoto, ayaa qadka si toos ah ugu jira. Sacaadata guddoomiye, kusoo dhawaaw. Bal waxaad warbixin inaga siisaa kulankii shalay baarlamaanka iyo halka uu marayo madax banaanida Somaliland ee aad adigaba hormuudka u tahay iyo wakiilka Somaliland ee dalkani Britain, Mudane Cabdi Cabdullaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka hore walaal, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba Horn Cable TV iyo si gaara adigaba. In doodii shalayto ka qabsoontay baarlamaanka Ingiriiska ee uu soo diyaariyey ama hormoodka uu ka ahaa xildhibaan Gavin Williams waxay ahayd, marka guud ahaan laga eego, mid aad iyo aad iyo aad wax u ool u ah haddaynu nahay reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, maadaama aad moodo 10kii sano u dambeeyey ama ilaa iyo 2010kii qadiyadda reer Somaliland ama arrinta reer Somaliland ee dalkan UK aanay wax badan horumar badan ka samaynin. Laakiin waxaad u malaynaysaa arrintii shalay toole inay ahayd wax aad iyo aad iyo aad isbeddel badan ku keentay arrintani. Muhiimadda marka koowaad waxaan doonayaa si gaara inaan ugu mahadnaqo dadkii sida gaarka uga soo shaqeeyay arrintan ee xildhibaanada ahaa ee hogaaminaya Mr Gavin Williams. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinaya, halkan aan uga bogaadinaya safaaradda dalka Ingiriiska ee hogaaminaya Mudane Cabdi Cabdilaahi oo xil weyn iyo awood badan iyo juhdi badan geliyey inay qabsoonto arrintani, in badanna daba socday. Guud ahaan waxaad moodaa arrintani inay laba qaybood bay ahayd. Mid waxa weeye inay dacwadda iyo arrintaasi shalay toole ay soo bandhigaysay baahida ay u qabto Somaliland in la ictiraafo, ictiraafkan oo hormuud ka noqdo Ingiriiska oo ah mataqaanaa waddankii ugu dambeeyey ama wadamadii soo gumaysan jiray Somaliland. Taasi ayaa qadiyad aad iyo aad iyo aad laysula soo looga wada hadlay bay ahayd. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, Gavin Williams wuxuu keenay meesha dacwad ama dood wax ku oola oo dhinacyo badan. Waa midda koowaadee dacwadda ugu fiican ee meesha laga uu keenay ee ugu muhiimsan waxay ahayd arrinta Somaliland ay ku dhawaaqday ama ay samaysay oo ah laba arrimood oo aan inta badan ka suurtogelin dunida saddexaad, gaar ahaanna aan ka suurtogelin dalkeena, dalalkeena Afrika, oo ah wax la yidhaaho amni iyo wax la yidhaho democracy. Waa waddankaas yar ee aanay ictiraafka haysanin ee haddana intaasoo doorasho ay ka dhaceen ama intaasoo kuraasida laysku bedelay si ay nabadgelya jirto, ay ahaydna mar kastana one man one vote. Taasi ayaa ah wax ilaa xad aan ka suurtogelin wadamo badan oo horumaray inay kuraasta laysugu bedelo si nabadgelyo ah ama vote. Waana qadiyadda ugu muhiimsan ee shalay toole uu iibinayey ama uu dadka ka dhaadhicinayay ninkan Gavin Williams, oo ah horumarkaanu aadka dee u gaadhnay. Waxaad garan kartaa waa mas'alo aad, waa arrin aad iyo aad u adag marka loo eego Afrikaanka ama dowladaha saddexaad in kuraasta si nabada oo cod laysugu bedelo. Taasi waa midda koowaad ee Gavin Williams ama uu aad iyo aad iyo aadka u iibinayay. Qodobka labaad isaguna ahaa aadka u importantka ahaa ee meesha shalay laga dhawaajiyey waxay ahayd in badan dowladdii hore ee Labourka ee Ingiriiska ee halkan ka talin jirtay markii ugu dambeysay ee xilka haystay, special markuu joogay ninkii Gordon Brown, waxay meel wanaagsan ay soo gaarsiisay qadiyadda Somaliland, markaasoo aad iyo aad ugala campaign garan jirtay inuu wadamada kale ee Afrikaanka especially inay arrinta Somaliland ka iibiyaan. Laakiin waxaad moodaa 2010kii inay siyaasaddaa bedelaan dalka Ingiriisku oo ay yidhaaheen arrinta Somaliland waxay ka go'daa ama ka wada hadli kara dowladda federaalka ee Xamar joogta. Taasna shalay toole waxay ahayd arrin aad iyo aad dowladda Ingiriiska lagala hadlay oo ah dee maxaa laysugu xidhayaa laba dal oo marka horeba ayagoo kala madax bannaan isugu tegey, maxaa maanta laysugu xidhaya in la yidhaha dib haddana ayagii dee ha isfasaxaan. Taasna waa qadiyad aad iyo aad u muhiima. Marka walaal, waxaad moodaa labada arrimood ee meesha ugu fiican ee ka soo baxay kulankaa shalay toole waxa weeye dowladda Ingiriisku inay dib u eegto su-aasha ahayd Somaliland ha ka war doonto oo ha waxa la qaybsato oo madax bannaanideeda ha kala hadasho dowladda federaalka Xamar. Taa inay dib u eegaan waa wax aad iyo aad shalay loo soo dhaweeyey, aadna looga hadlay.
Talabaada kale waxa weeye, dee 30 sano in ka badan ba iminka dowladda Somaliland ay soo jirtay oo amnina haysatay, democracyna haysatay. Intee in leeg baa la doonayaa inay sii jiri karto iyadoo bilaa ictiraafa, especially dalkan UK? Marka waxaad moodaa labada qodob baa shalay aad iyo aad ugu muhiimsanaa. Qodobo jira way jireen oo kale oo aad moodo in dowladda Ingiriisku ama dee doodii xalay ka soo baxday oo aad moodo in dee ay dhaliil ka dhigayeen, oo ugu weyneed ah maxaa baarlamaanka u dambeeyey ee Somaliland ay dooratay, maxaa loo dooran waayo wax haweena? Taasay ka dhigay adaa wax dhaliil hadday kasoo bixi karto shalayto dhaliil taas ayaa moodaa in wax kasoo baxaysay. Laakiin guud ahaan waxay jeexday waddo aad iyo aad u cusub. Waxay jeexday in asxaab iyo member of parliament arrintii lagu qancin karo, iyo in dowladda Ingiriisku meel imika lagala hadli karo, dib loo challenge garayn karo in ninka Mr Gavin Williams uu shalay keenay arrintaa.
Mudane guddoomiye, doodii shalay ay dheereed ee baarlamaanka waddankan Britain ka yeesheen ayaha Somaliland iyo madax banaanida, waxaad ka mid tahay dadka reer Britain ee reer Somaliland ee dhalashada waddankan haysta, in muddo ahna u ololeynayay in ay maaragtay Somaliland madax banaanideeda ay hesho. Maxaa diiday qurba joogta Somaliland ee adduunyada daafaheeda in ay sida reer Britain ee ololaha u wadaan ee iyagana u wadaan?
Kolley dee waxaad moodaa horta dee wadamada Yurubta iyo Maraykanka waxaad moodaa sideedaba waa lagu kala badan yahay oo deegaanka waa lagu kala badan yahay. Waxaad moodaa marka laga eego dee qurbaha UK waa meesha ay ugu badan yihiin dadyooga reer Somaliland. Waa laga yaabaa meelaha kusoo xigaa kale inay noqotaa North America iyo Yurubta inta kaleba, laakiin intaaba way ka socotaa intan iyo wax leeki. Laakiin waxaad moodaa maadaama dadka ugu badan ee qurbuhu ay degan yihiin UK inay saameyn weyn markasta ay ku leeyihin. Waxaa laga yaabaa maanta dhowr 600 iyo dhowr iyo kontonka xildhibaan ee Ingiriiska ah ee baarlamaanka maanta fadhiya, waxaa laga yaabaa ugu yaraan numberka inay dad reer Somaliland ay ku matalaan inta ugu badan waddankan. Taas ayaa keenaysa marka xildhibaan kasta waxaa laga yaabaa in dad reer Somaliland ay dee deegaankiisa ay degan yihiin. Taas ayaa keenaysa baad moodaa inay aad iyo aad reer Somalilandka UK joogaa dee ay aad uga hadlaan arrinta Somaliland ba, especially markay dowladda Ingiriiska arrinteedu taagan tahay.
Waa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, mudane Nuur Xaaji Xuseen, oo tabinta tooska ah igu warramaya anigoo ah Cabdifataax Cali Shirwac.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.